Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa caawa lagu garaacay hoobiyaal muddo daqiiqadaha socday, kuwaasi oo ilaa hadda aan la garan karin halka laga soo tuuray. Hoobiyaashan ayaa ku dhacay meelo badan oo ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda iyo Shangaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri: 11-kii Sebteembar 2020 abbaare 2:20 fiidnimo ayay argagixisadu sameeyeen arbushaad iyagoo baaruud dheemish ah oo ay bacyo ku soo qariyeen dhigay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lahaa dhawaaqa qaraxa laakiin aan la geysanin wax khasaare dhimasho dhaawac ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa isna qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku yiri: Abbaare 2:20 fiidnimo ayay argagixisadu sameeyeen arbushaad dheemish ah oo leh dhawaaqa qarax, sida uu isna sheegay. Sawirro laga soo qaaday qaar ka mid ah goobihii ay ku dhaceen madaafiicdaasi ayaa muujinaya burbur aan badnayn, inkastoo aan weli la ogeyn haddii uu jiro khasaare nafeed oo ka dhashay madaafiicdaasi.